Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada arday. Waxaa inoo socday maadadeeni taariikhda ee fasalka dugsiga sare ee form fourka. Waxaynuna kusoo jirnay taariikhda dalkeena hooyo oo ah chapterka lixaad oo aynu dhahayno waxa weeye dowladii Soomaaliya 1960kii ilaa iyo 91dii. Haddaba horey waxaynu usoo qaadanay sida uu wadanku xoriyadda u qaatay iyo sida ay u midoobeen labadii maamul, labadii gobol oo uu ka kala tegay, British Somaliland iyo Ethiopia Somaliland. Insha Allah maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeena 6.2 oo aynu qaadanayno the civilian government. Inta aynu casharkan ku guda jirno arday kasta markuu casharkani dhammaado waxaan ka filayaa inuu fahmo aftidii dastuurka loo qaaday 1961dii, sidoo kale inuu fahmo khilaafkii wadankeenu uu la yeeshay wadanka Kenya 1963dii, iyo inuu ardaygu sharaxi karo, faahfaahin karo dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya ay wada yeesheen 1964tii. Ardayay, marka haddii ugu horeysiino referendum, marka aynu leenahay waa afti oo ah dadkan ayaa waxaa la weydiinayaa ogolaanshaha. Waxa kan waxaa la ururinayaa dadkuma waxay u codeynayaan barnaamijkan si loo pass gareeyo oo loo dhaqangeliyo inuu noqdo yes mise no. Haddaba dastuurka waxaa loo qaaday afti 1961dii bishii Juun 20keedii. Dastuurkaasna waxaa la rabay in lagu dhaqangeliyo oo lagu sameeyo. Aftidaas waxay ahayd in lagu dhaqangeliyo, loogu codeeyo dastuurka cusub ee wadanka loo sameeyey, maadaama uu wadanku 1960kii uu isu yimi oo uu noqday British Somaliland iyo Italian Somaliland ay noqdeen the Somali Republic. Dastuurka marka waxaan dhihi karnaa waxaa dadkii ansixiyey ka mid ahaa 90.56% of the voters. Marka dastuurka haddaynu fiirino xagga southka iyo xagga northka oo ah British Somaliland iyo Italian Somalilandka, qolyaha British Somalilandka ah 100,000 oo cod ayaa waxay diideen dastuurka. Marka waxay noqonaysaa 60%. Marka southka waxaa qaatay oo voterskii waxay noqotay marka inay iyagu ansixiyaan. Okay, Somali Kenyan dispute-ka marka waxaa la dhaho in ay khilaaf isku qabtaan wadanka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ognahay Soomaaliya marka la gumaystay ka sokow waxaa jiray dalalka dariska ahaa oo boob ku qabsaday dhulkeedii. North Easternka ama Northern Frontier Districtiga waxaa ka dhacay khilaafiyaad oo ay sameeyeen dadkii Soomaalida ahaa. Dadkan marka Soomaalida ah khilaafaadka waxa ay la galeen wadankii Kenya. Sababta ay ula galeenna waxay ahaayeen dadkani waxay raadinayeen midowga ay la midoobaaneen dadka Soomaaliyeed ee wadanka Soomaaliya si looga miro dhaliyo arintii ahayd Soomaali weynta. Laakiin taas waxaa cadaadis ku saaray ciidamadii Kenyaanka ahaa, oo ciidamadii Kenyaanka waxay keeneen inay dadkii cadaadiyaan oo ay geeyaaneen meelo isku rarana. Sidoo kale dadkii xoola dhaqatada ahaa inay ka laayaaneen xoolihii oo ay baabi'iyaan oo ay dadkii dhibaateeyaan oo is ogoleysiiyaan. Haddaba dagaalkani wuxuu dhammaaday xagaagii gadaashiisii 1967dii. Waxyaabaha dhameeyana waxaa ka mid ahaa in heshiis xabad joojin ah ay kala saxiixdeen Kenya iyo Soomaaliya, oo uu markaas goobjoog ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa xilligaa ra-iisul wasaaraha dalka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Okay, waxaan fiirinaynaa marka ardayay Somali Ethiopian War 1963dii markay ahayd tirsigu bishii Juun 16keedii waxaa ka bilowday dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Marka ereyga aynu leenahay guerrilla war waxa weeye waa dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda ah. Macnaheedu waxa weeye waa dagaal labada kooxood ee ishayaa aysan kafool kafool isaga hor imaan. Dagaalkan marka waxaa bilaabay oo dareemay dhibaato dadkii Soomaaliyeed Marka waxay ka bilaabayaan in Hodaayo magaalada la dhaho oo xigta dhinaca biyoodka Werwer, meesha biyaha laga dhaansaday Werwer. Laakiin arina kani dada kani waxa ay u sameynayaan wax kale maaha, waxay rabaan in wax la dhaho ismaamul, self government, oo ah inay ismaamul ay helaaneen, oo ah inay la midoobaan. Waa qadiyadii. Marka waxaa zaa'id ah in la helo Soomaali weynta, halka Itoobiya oo Xayle Salaase hayana uba ka diiday inay dada kani la midoobaaneen dadkoodii. Arrinkaasi marka waxaa ka dhashay 1964-tii bishii Janawari inay ciidamo soo diraan Itoobiyaankii oo usoo diraaneen gobolka Ogadeen. Ciidamadii marka ay usoo diraan inay dee ciidamadii dadkii baabi'iyaan. Horaantii hore markaa ilaa 3000 bay gaareen ciidamada gorilaha u dagaalamaya ee xorriyadda u dagaalamaya ee Soomaaliyeed ee jooga Ogadeen. Markaa waxay keentay bilowgii hore inaysan Soomaali governmentigii oo republica ahaydee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed inaysan taageerin. Laakiin markii dambe waxay noqotay inay markay arkeen ciidamada Itoobiyaanku cadaadiska ay ku hayaan dadkan Soomaalida ah, inay dowladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahayd ay iyaduna samayso dagaal cir iyo dhul ah oo ay xuduudka ku qaadayso, taas oo sidoo kale ay bilowdo inay siiso kaalmo ciidamadii u dagaalamayay sida ku dhufo ka dhaqaaqda. Arintaasi markaa wax badan ma ay hirgelin, laakiin waxay u biyosibatay oo u xiibsiibatay inay noqoto khilaaf xagga xuduudiyaadka. Marka aynu fiirino marka wadankeena Soomaaliya oo uu ka tegay gumaystuhu, dhibaatooyinka uu gumaystuhu kaga tegay inuu dhibaateeyo ka sokow, waxaa kaga sii darnaa in uu wadankii xuduudihiisii cid kale intuu siiyo, wadankii aan xuduudihiisii caddayn inuu xoriyadiisii wadankii qaato. Okay, marka waxaan fiirinaynaa dagaalakan Somalia Ethiopian War ah ee 1963-da ah maxaa ka dhashay? Dagaalkan waxaa ka dhashay ciidamadii cirka ee Itoobiyaanku inay weerar qaadaaneen oo ay kusoo qaadaaneen weerar Feerfeer oo kale, Beled Weyn oo kale, Gaalkacyo oo kale oo soo weeraraanba. Haddaba 1964-tii 6-dii Abriil ayaa waxay noqotay in labadan wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ah inay sameeyaan wax la dhaho xabad joojin, inay isku raacaan. Marka dhammaadkii bisha, waa bisha Abriil, ayay waxay noqotay labadoodii inay heshiis ku wada galaan wadanka Suudaan caasimadiisa Khartuum, iyagoo heshiiskaas qodobadiisa uu ka mid ahaa: kow, in laga saaro ciidamada labada dowladood ka kala jooga xuduudka, sidoo kalena in la joojiyo brobagandada halista ah, sidaasna uu wadankii kaga hirgalo in xabad joojin iyo wada noolaasho nabadeed la qaato. Waa mahadsantihiin ardayay, intaa waxaa inoo ku eg casharkeenii.